Aadan Ebisom. Aadan Naseexo Maxamuud Aadan, Naseexo Maxamuud Aadan waxaa guddoonsiinayso Nadiifo. Waxaan gelaynaa qaybta oo socdoon. Baatiriya u socdaa weli. Mulki Cabdiraxmaan Axmed waxaa loo guddoonsiinayo agaasimaha Mulki Cabdiraxmaan Axmed. Saare Asad Cali loo guddoonsiinayo madaxa arrimaha barnaamijyada.
Wada saaranahay haddana marba haddii la yidhaahdo xanaanada gabdhaha loo kormeero, qofka la jiifa wuu soo istaagaa, qofka taagnayna waa uu soo socdaa. Lianna maxaa yeelay waxaa waaye waa howl la rabay in micnaha annaga aynoo istaagno, oo marka dad innaga inaga mida sida Maama Nuurto iyo howlwadeenadeeda marka ay u istaageen, waa garab iyo majaal annaga aynu banaynay oo markaan cidlaynay oo markaa iyaga ay buuxiyeen. Waxaynu leenahay runtii maanta bedel idinma hayno oo micnaha waxaan idinkugu bedelno, laakiin waxaan idin awoodnaa carab wanaagsan iyo inaan idin manaxsan miisaanka xasanaadka qiyaama Allah idinkugu daro, aakhirana biljanna, adduunyana manfaca. Intaa markii aan laga soo gudbo, runtii dadaalka ay samaynayaan xaruntani waa wax weyn, laanna waxa ay garteen boos bannaan oo markaa innaga nagala rabay markaa aynu buuxino, waana hooyooyin Soomaaliyeed oo markaa dhexda u xirtay in majaalkaas ay soo buuxiyaan. Annaga haddaynu nahay rag, waxaa laga yaabaa baahiyaha iyo duruufaha noocaas oo kale ah inaanu dareemin, laakiin markii la yidhaahdo xagga hooyooyinka waa ay dareemaan. Hal qiso oo yar ayaan kusoo koobaya oo ah maalin maalmaha kamida xilli roob uu da'ayay ayaa markaa waxaan qorqortay dukaan kamida dukaanada laamiga dhinaciisa ku yaalla. Hooyo yar, hooyo aan isleeyahay markaa hooradeedii ayay markaa ku sidataa gabadha yar soo gashay. Markaa gees daaqada baan taagnaa. Hooyadii baa marka waxa ay tiri, "Maanta daaqada iigu baneen si markaa cubro iyo kuleel ay wiilka yar xambaarsanahay ayuu markaa oksijiin iyo neecaw udgoon aan uga helo." Marka waan usoo baneeyey anigoo markaa isha la sii raacaya bal hooyadii waxa ay samaynayso. Runtii waxaan qirsanahay dareenka haddii rag aynu nahay marka annaga in nagala dareen badan yahay xagga naxariista iyo damqashada in nagala badan yahay. Marka leyr baa kasoo leyr fara badan baa markaa kasoo difaacaysa daaqadii. Marka cunug yar xambaarsaneed bay u naxday in markaa uu dareemo naqas waxyaabo noocaasa inuu markaa ka jeeda. Marka xijaabkiibayba labalaabatay, madaxa ka saartay. Markaan xaafadda imaaday ayaa marka waxaan yidhi, bal hooyadaas dareenkeedii naxariisteeda maxaad ka dhigi kartaa? Tixiya ogabaya ayaa markaa u sameeyey. Waxaan yidhi: Hooyoyda yarkaaga waa daacadee noole, inta dunida joogto dhanbaada soo tiraye, dufungaada lagu jisiyo duxan dhamanin. Adiga dubaadiyo ibaraydoodii hadalka, dhaxantiya dabeyshiyo ada dugsiga roobka, darma wacan ada idhigay dabici firaqe, adiga dushaada Baa igana galay.
Ee meesha ku sugan ee maanta nala qayb qaadanayso barnaamijkan muhiimadda leh, ay ka mid yihiin madaxa agaasiga diinta iyo awqaafta gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Boondheere, ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed, ururka akhristayaasha akhristayaalka Xamar, dhammaan macallimiinta sharafta